Isagoo saa u saliidaysan baa saa kuu gelay, aad ku fadhiisanaysaa. Hooyadaa kun jeer was miya Cabdiyo. Aniga ma lacag baad isiin jirtay markaad aniga leedahay qolkayga? Miyaanu ahayn qolkii aan kaa balaanin jiray ee kaa qadaysiin jiray? Maqadaad aniga isiisaa? Hooyadaa wase. Anuu nin ogaadeen inaan ahayn miyaad ogeyn? Okaa Sakariye kurtanka kurtanku dhalay, adeerkii baa dhalay, ma caynaya, intaasaan ugu joogaya. Iska kaydaawo, shout out baad rabtaa. Eeg, aniga mi Cabdiyow inaad markaad igu leedahay, eeg, fiiri, markaad igu leedahay in adeertay baad soo codka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, curadaydan adduunka ugu jecelahay waa Cayni. Wallaahi been uguma dhaarto, oo bilaahi been uguma dhaarto, laakiin wallahi inaan iska dhaho been waa laga yaabaa, wallaahi, laakiin Cayni adduunka ugu jecela. Ninkaas intuu soo wacay gabayga markuu arkay gabayga habeenkii kow aan hordhaca soo dhigay, iminka naasicigan gab usoo wadaa, musharax naasiciga waan isbedelay. Mareexaanka seediyaashayba Farmaajo watay, hal libaax waan ka waayay. Naar naar baa horteyda soo maraya, gabadhaa dibaashada lahkii soo gelaysa Farmaajo oo jabra jabru ku garaacaya. Anigana Farmaajo markaan madaxweynihii waa ku sheergareeyey, ma garad, markaan ka waayay waan isbedelay. Naasiciga macaan waa ila heshiiyey. Sidaan hordhaca ugu soo dhigo kalbana ugu soo dhigay 2 cishi kahor bahayd. Qolka Sakariya weji waa kan, Sakariya waa kana halkan uu jooga, adeerka baa dhalay, ay dhalay waaye, laakiin naa ku tilmaami maayo. Waa ninka dumaashadii ka xisho waaye, waa kaan ka dhaansanaya, caynayay, ma dhubaatan u aabayeelaya. Kaas baa wallaahi markhaati ka ah oo qolka jooga oo ku jira qolka siigada ee Snapchatka, sheeh iyo sheeke iyo shaah. Wallaahi bilaahi tullaahi baa qolkii intaa lay soo wacay, hudada laftarkeeda halka ka degaysay baa la yidhi sideebaad hadda codba ma soo duubin, Luusina anigu ma soo ammaanin, ereyadii iyo in yar oo aan luuqeeda ugu daray baan soo dhigay hordhaca. Brr, 20 qof aniga laygu soconaya, kaftan kaftan dee, laakiin war anigu nin weyn baan ahay, waxaan ahay nin fahmaya. Suurdhabaalo waa hadal, haddana waa si gooniyaniyo. Wuxuu yihi kala saar sir iyo caad, wuxuu yihi kala garo badi wey biyahooda kala, intaasoo jeer buu ku qoray. Waan ogaa qolkan in gabadha Luusina laga xun yahay. Anigu markaa saaxiib waxaa laygula dagaalaya ninkaa inaad arkay Mii Cabdi, in adeertay oo reer jifadeeda ammaan weyday miyaa Sakariya ma ku dagaalsanin. Hooyadii xaaskaygu caayay, hooyadaa was waa las dhahaa xaaska gabadhaa, gabadhayda ama reexaanka ma garanaysaa ee yaristaa aan qabayna maadereyaal aan ku asturanahayba ee degan. Wallahi xaaskay qof ka degan mara, boqorad weyn gabadhaas inaad caayo ka xishoowen qoltu ka soo martay. Intaasaan isku haynaa, laakiin kuwani maxaan isku haynaa? Habi maxaad u soo ammaan weyday? Ani Habi Axmed ma miyaraan anigu, ma miyara ii tahay? Ma miyaradayda Habi Axmed maan qabaa mise ma libaxyay siisaa? Hadhiyo habeen bay korkayga aad ku naaxday, way naaxday bas u cunaysay libaaxyada lagu garaacayay. Inaad anigu waxaa lay soo celi, inaad adeertay baa tahay. Hadda ku dhufo qolka Habi u sheergareeya, waan jecelahay, waa inaad adeertay, ayadaa iga sokayso Luusina. Sax, kaale wax dir la bax adeer maca haddii Ilahay ku idmayo. Ma diraysid soo maaha? Haddaba kuma caayo, afkayga kuma qabanayo, afkaygana kugu ammaani maayo. Halkaa iyo halkaasaa kala marayna. Soo inaa arga rag maaha. Luusinaan ammaanaya haddaad ishajafaysaan iyo haddaad isku ruqaasanaysaan iyo hadday kugu boodayso iyo haddaad ku boodaysid, aniga maxaa iga galay? Labadiinaba baan idin dhalay maya. Qofkan doonaan ammaanaya, ciddaan doonaan ammaanaya. Ay soo qabsanayn hooyadaa iyo igu dhalay, iyadaadii siilka weyneed was kaban bay rabaan, anagoo ruqaansanayna. Wallaahi bilaahi tallaahi ogaadinow, wallaahi ogaadinow, intaan islahaanadu abwaan baa tahay, ka xishood inaadeerow, hoos u dhig, ha hadlin inaadeer. Ano qabiil wallahi hadda dhiiqaysta gloves baan xidhanayaa, wallaahi bilaahi gloves baan xidhanayaa, afari afari ka afari baan tuurayaa. Wallaahi bilaahi qofkii isdhaqdhaqaajiya waan hordhigaya, shabag baan saa u hordhigaya niyo hooyadiin wase cagta ka cagta idinkaan idinka xidhanaya, laftarkiina idinka xidhanaya niyo. Ogaadeenow ma yihi anigu, ogaadeen may saaca laga bilaaba nin Maxamed Subeera baan ahay oo ree Cabdillaah. Haddaad doono, haddaad intaa aad dhaqdhaqaajisaana, wallaahi warfaa baan istaagaya, Axmed Madoobe baan wallahi cogsanaya oo gacalka saaraya adeerkay. Wallaahi hadda waad taqaanaan Axmed Maxamed Islaan, wallaahi bilaahi tullaahi baan ku yidhi. Waayo waxaan arkay jazaarinba waxaad igu soo dhisaysaan bal caruurta ninka waxaan hayaa prince maanta aad ka dhigteen prince oo cunuga yare ee maaragtay gabdhaha isla sawira, adeerkii baa dhalay. Kama xumiye, dad baa waxu arkay waxaa loo diray inaan ka xumay, no wallahi, laakiin afar erey oo isku aadan ma dhihi karayo, ma dhihi karayo. Ogaadeen iska taasan cabaanu balwad way taqaan reer Nairobi, any time baan hortiina ku shidan karaa. Anoo feebta iska cabaya baan inaan video call iska qabta hanadu ka dhac oo ma garatay. Marka anigu haddaan Huda ama Luusino moodayaba miisaanka inay leedahay, gabay weyn baan u samayn lahaa. Ilaahay iyo diinta Luusina waa kula degdegay gabayga, maasada maasa maaha, gabay maaha, waa jiifta. Jiiftada aad baan ugula degdegay, gabay baan samayn lahaa. Wallaahi billahi xaqar jiqa jaleefon iyo qurac jina waxeelaya sagir jiidan caad jilicsan jarar hilaacaysa onkod juula daad soo awoogay wuxuu tirin jiray mataqaanaa Ilaahay u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Jiilay baan kaaga bilaabi lahaa, wallaahi billahi tallahi xarafku kaaga bilaabay la wey la wey.
Ma garatay? Laakiin jac baan kaaga bilaabaya. Waan yuuqbayo iyo funuun dartaa soo yuxubsade, yaa buu cishqigu yubi lagu noqdo la yutuubsaday, adigoo yamxeer igu noqo yaxaas yoolkiiyo rajada ka dhigay yabaal lusinayd waa calacali lahaa. Aad baan mataqaanaa, wallaahi bilaahi tallah. Ma garatay? War reerkan igu haysta, war dira libaaxyada ibuu daawanaya Cabdirashiid. Cabdirashiidow, haddaad doonaysid inaad reertaa Dhulbaantay reerkaba inaad madaxa saarto, halkaa inaad reerkaba saarto, saddex libaax iska bixi. Haddii kale madaxweyne iga tagde. Maxaa wuxuu mataqaanaa laygu caaya khalada? Mii Cabdi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhayda yar oo dhalashadeedii aan soo dhigaan ku dhaaranaya. Mii Cabdi intuu WhatsAppka iga soo wacay in adeerkii ma rabo halkaa inaan keeno codadka, xataa wallahi inaan keeni karaa buu dhahay. Waraa suu isku tiim maynu ahayn, mataqaana sidibad. War aniga ma hooyadaabaa i dhashay? Moqol baan kugu xidhana? Ma maanyaraad imoodaysaa aniga, mise waxaad imoodaysaa gabdhahan yaryara qolka daaqada soo saartay aad ku shidatid xaabada? Adeer mehi dhalfaanka afka kaa gelinaya, waa kuwasaya weliba nin xaaraan. Adeer macan, qof maqa eeg. Adeerkiiba awowgey baa wuxuu yidhi nawa ciyaalkan i daaw shaashada garaaca. Awowgey baa wuxuu yidhi inuu kibraani ahaa, wuxuu yidhi: hawo nimay ka jiigan oo baan ahay oo jiiro dheer kore, waxaan ahay nimaan jara aqoon sidii jigugla. Waa fiiriday, waa gabayga jiilayda wallahi. Hawo nimay ka jiigan baan ahoo jiiro dheer kore, waxaan ahay nimaan jaraha aqoon sidii jug, waxaan ahay yani niman awrid xarig intaa la qabso qof walba iska hogaamin karin. Adeer macaan, ninkaasaa awowgey aniga laangaab iyo laangaab ku dhalay. Niyow Mii Cabdiyow, saaxiibkay baa tahay, ku caayi maayo. Inaadeer waxaad igu soo caydo waa gef. Kole waan garanay hadda qolkaaga soo furanaysaa, laakiin waan ku wasayaa reerkiin iyo adiga dhabi baan dabada idinla maraya. Saaxiib gacani, in adeertaa ma rabta inaan ammaano ee gabadha jareer ma tahay, Raxaweyn ma tahay, Isaaqa kuma jiraan, waa abtiyaasha free baan ku ammaanaya gabadha reer Isaaq. Mataqaana oo aad baan idin amaanaya. Baradii tacliintii awdalbaalaheedii boor baan ku geyn lahaa, Barberiyo Wajaaliyo bisaanadii kargacalkii Buudheeri ku asnaa xeebta baaca wiil iyo saaxiibaad ku bari lahaa baxsinay Hargeysiyo, baxsinay Hargeysiyo, Balligubadliyo Maydh Arabsiyo bartankeediyo Gibiliyo barwaaqa idri. Anaga aad baan waa free free baa tiin habar, laakiin xataa dumaashaashii Mareexaan aad baan isu bedelay. Mareexaan waa seediyaashay meeshan waa ka xabid naar naar, waa seedigay. Seedi, aad baan kuu salaamaya naar naarow. Laakiin anugu gabadh baa idinka qabaa Mareexaanow, idinkoo dhan idima qabo, waa kow. Idin gifti idinkama rabo, waa labo. In maalareyaalow inanta gabadh tolkii reerkiinaaba luuqa ii soo gashay, ammaan iga rabta halkaa intaanan sawirkeeda keeninoo wallahi ka ballaadhin inaad ka dira saddex libaax. Anigu maanaa idin dhalay? Saddex libaax Farmaajo ugu sheergareeya, wallaahi bilaahi tallah. Saddex libaax aad dirto waa level 43 cidi gabadhaas, ma garatin? Caan bay aad baa reerku aad bay u difaacataa. Muxsin iseedigay aad baan u salaamaya. Habeen dhaweyd bay boqolaal ku dhufanaysa. Anigiina waxay rabtaa ayadoon weligeed soo salaamin oo dumaashina ay dhihin. Maalin dhaweyd qol saarnay, dumaashi baan dhe, xataa waa iga aamustay. Adeer macnaa, aniguna haddan jabkaa dhahaya gabaygayga Lucina, Lucina anytime. Lucina hadda libaax kuma xidhna gabaygeeda, wallahi hadda runta idin sheegaya, laakiin anytime bay iskala bixin kartaa, waayo intaasoo jeer bay ila soo xabada ridatay, intaasoo jeer bay igala soo baxday. Waa boqorad. Hadal baa iga yartay ku yaroo nacasoo adeerkay dhalay maarto, gabdhuhu sharawtay ka doontaan oo ree Isaaqa oo la dhaho Prince maarta oo maartay gabdhaha iska wadwataan. Kaas baa mataqaanaa anigoo difaacaya ka fogow anigii lahaa anytime baan dirac iyo xijaab inta xijaab xidha luusinay meelaha kuu gelaya. Kaa anoo difaacaya baan inanta afka la galay, waanu gafay. Qoraal bay walaashay soo qortay sida raggan u xaaltamayniyo. Afkaygu hadduu xidho, aniga afkaygu hadduu xidho, wallaahi ma furi waayo. Runtaan kuu sheegaya. Reerka Dhulbaanta haddaad berri saddex saddex libaax haddaad imka ku sheergaraysta reerka haddaad doonaysaan inaad iska kiin daayo. Waxaa idinku caansan Kingi Moha iyo Salme Cawadiyo way kaceen. Waxaa iminka aad gabdhuhu u leefleefaan oo aad mataqaanaa u xabadeerita Cabdirashiid madaxweynaha. Anugu ma gafayo, hadalnaygama tegayo. Ee dhalay maaha sida Miya Cabdi, laakiin Miya Cabdi waa khaniis, hooyadii baa la wasaa. Anytime waa cabtooy. Habeen dhow isagoo ka dhacsan baan ku hahaynay Snapchatka niyo. Wallahi uu ka dhacsanaa. Ilaahay watu diinta iga saa qalajad Soomaali soo soco xishood gudoomiye gabdhihii buu ka dhaansaday subay iska caay qol yaroo halkan oo tiim qolka ay leeyihiin ma aqaano maxaan u bixiyaa qolka siigada ma aqaano ku aadida ma garanayo. Waxaa lagaga sheekeynaya gabadh caanoo lasoo qarxiyey. Anigu anytime baan runta sheegaya, wallahi hooyadiin anaa wasa qofka caanka aniga lacag lala noqo falowgaada. Eeg firi, aniga ma lacag baad isiisaa, ma libax baad ii dirtaa? Falowdaada la noqo, hooyadaa anaa wasay. Hadalkayga haddaad runteeda ka gubanayso. Waxaa lagaga sheekeynaya gabadh lasoo qarxiyey. Jacaylowba wax tiimkaygaa ku jira. Zaynab Jiiji iyo Suhuuray, jacaylow ha ka soo baxo qolka Qolka ha ka soo baxo Snapchat groupka maarta inaad ha ka soo baxo, ka soo saarto. Wallahi ay leeyahay anytime. Marka Mi Cabdi oo kale ma tihid garaad, mataqaanaa Cabdirashiido, waan ku ixtiraamayaa, nin saaxiibkay baa tahay. Inaadeer Dhulbahanta ma haysto, Dhulbahanta hay daayaan. Anigu Habi Axmedna ma haysto, waa walaashay. Lusinana waa walaashay, laakiin Lusinaan ammaanay dee, afkaygan ku ammaanay, soo maaha? Anigu soomaliya xermey Daaroodku noola waa ku salaamaya. Inaad macan haddii laygu haysto, laygu caayo, Mi Cabdi igu caynayo, sideebaad Luusina u ammaani kartaa? Gabadha baa kula baatibcada waartimahay waa madow yihiin, ree Cabdillaanay hooyada anaa wasaguskay kaala jaq. Inaad ertaa miyaan kaa cay maad isoo geed fadhiisanaysaa? Xuseen aawey? Waan soo qabanayaa, sug iya saaran. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Aniga wallaahi bilaahi tallaahi magaca Ilaahi Soomaalida runta ma jecel. Aad shay baan afki u caayay reesh Xisaaq ayagoo i dhalay oo saddex jeer i dhalay. Habar Jeclaa hooyada iyo Garxajis baa ayeeday, Garxajis baa ayeeday, aabbaa fiiriday aan kaga xishoon waayey. Walaaladay baa ila dhashay ba idinkii hadda taagan tihiin, inantiinii baad hore dhidhigaysan. Dee miyar ahayd Habi Axmed aad doonaysa inaan ka dhigto? Habi Axmed oo walaashay miyaro kama dhiganayo. Idaaya, afka hay gelinina, iga qabta gabdhaha yar rees qarxinaya nimankan mataqaana. Mii Cabdiyo iga qaba, Cabdirashiidow aanay ka hayn. Saddex libaax dir haddan ammaanaya Habi, Ilaahay iyo diinta. Saddex libaax halkaa dir, anigu wax ka yar markuu ammaano maanaa idin dhalay. Anytime baan waa kuwa ree Cabdilaan ka ballaadhinaya kurtinka kurtinku dhalay, adeerkay dhalay ee saqajaanka ee gabadha dumaashigiisa ka xishoon waayey ee eeg eegu dhalay Sakariya Oji, hooyadii baan wasaya, kaasaan ka ballaadhinaya. Macal ninkaas halkaa taagan baan ama idinkaa idin naxariisanaya. Idaaya ilma adeerayaal, ha isku kay soo qarxinina, waxba commenti caliya ha soo qorinina. WhatsAppka iyo Snapchatkana remove saara. Qolka yarna anigu waan ka baxay, wallahi waa horaa ka baxay qolka. Ilaahay markaan arkay hudadaasa aniga ila talinaysa. Hudaay laba wajiilaa tahay, anigu waxba qariye, wallahi bilaahi tallaahi ka baxa qolkan qarxis iyo waxbaa lagaga sheekeynaya. Inaadan macaan anigu mehinin giftiyo gabdhaha yar u siigeeya, ay u siigeeyeen giftirada sharafta le. Anu kama hadlayo, qaar baa saqajaamiino hooyadood wasa. Wallaahi bilaahi tallaahi gabdhaha yar Nairobi anigu intaas iyo intaa hebel iyo hebel dhihi maayo, intaas soo gifti baan garanaya. Laakiin kuwa ogaadeenka, weliba kuwa reer Cabdillah, aad bay u sharaf badan yihiin, gabdhaha waa ilaaliyaan. Nin giftir oo reer Cabdillah oo gabadh ku aadila ma jirto. Xuseen Oji waka imse qof buu reerka imse Dhulbaantaaba madaxa ku watay, haddana abaalumahaya way ka ballaadhinayaan, way ka ballaadhiyaan. Wallahi inaan bay ku sheegi ey bay ii soo dirayaan, ma aragtaa? Idin alaawsa haddan gabay samaynayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ka fogaada dhalfadayda. Maxaad isugu dhigaysaan dabooyinkan hor ordu? Maxay tahay? Anu maanaa idin dhalay? War Luusina soo maaha? Haddan gabay kale soo samaynaya. Luusina kaalay, haddaan kuu samaynaya. Gabadha sidan haddii looga karkarayo oo intan ay ka qiimo weynto, saan u culus tahay, gabay culus oo aan u fadhiisto, wallaahi bilaahi aan u fadhiisto, jabis intaan saa isu hordhigo, aan u shito, mataqaanaa heestii mataqaanaa aan u shito, ma garanaysaan? Maxamed Mooge Liibaan baan u shidan lahaa, abtigay aad iyo aad qaraamiga ahayd, waayeelka jaqabsada. Alla Ilaahay jacaylkii jidiyo eelubaad bixina, anigana ka joogiyo ha ku jabini maad odhan, balse jirabkaad marod mataqaanaa. Aad baan taasaan intaan u shito baa ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeya amase naarta jahannam, ma garatay? Taa intaan u shito bal eri eri miisaankaa Luusina hadday ladimama moodeen, dhuucil yar baa Luusina haystay ina yar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 5 daqiiqa igu qaadatay tixdaa yar ay ka cabaadayaan, 5 daqiiqo intaan lifeka ku jiray. Wallaahi inaan ahayn xilaahay furan, xilaahay furan baan ku dhaartay wallaahi. War ashraaftu dad nasaba weeyaan, nasaba weeyaan niyo.